Macnaa qalbi nadiif waa Faarax Soomaali reer Xamar loo baleyn aniga oo yani Soomaalida leh hebel iyo qalbi furno iyo ilaan banooniga baa ka jirtaa.
Caday igu ciyaarosaaye.
Okay, hay.
Anfield adoo joogo.
Anfield ha dhihina, Imaaraat.
May, waa soo wadaaye.
Oh.
Anfield aad markaa tagtay oo 10 daqiiqa gool lagaaga dhali gudahooda, haddana Imaaraats imaawo, gool kale ha lagaa dhaliyo 5 daqiiqa gudahooda, haddana Arsenal ha kugu booqdo, baaska Shaakar iyo saas, Saka, Shaka, Saka, baka, baaska saas ha u faraqaan, wareeraa ka qaaday.
Si fiican.
Marka waxay u maleynayeen problemkan wareerka leenka inuu Maguire yahay.
Oh.
Maguire meel kale ka fikiraysaa, filimaanaa jishaa, dadkii cirib gadaal uu dhiig ka keentay, maya uu naga baxee.
Horta Maguire sheeka ka haya intaada sheekada ii dhamaystirin, inkastoo ay fiican tahay inaanu dhamaystirtid. Maguire horta toddobaadkii hore sheekada saxeen gurigiisa waxaa loogu hanjabay taageerayaasha Manchester inay bam ku weerari doonaan. Micnaha ninkaas ani waxaa umaleynaya Soomaaliya bis in laga necab yahay, ilaa yacni xitaa gudaha UK waa laga necab yahay ninka, xoogaa qalqalaa la geliyaa Allah.
Waaya marmar waxaa iska jira dadka ciyaartooy taageerayaasha ma wada dhimcee, koox walba waxay leedahay taageero crazy ah.
Si fiican.
Waa la iska ilaaliyaa.
Oo, hadda waardiyaha gurigiisa jooga Allah waa la ilaalino ninka, ilaa hadda xaaladda juura maaha.
Saas baa la waardiyaala u jooga miya? Laazim ilaana dad dhiig ka keenee, Pogba dhiig ka keenay, Ronaldo ilkaa ka daadiyey, laazim dadkii Pogba iyo Ronaldo taageero waa soo weeraraya.
Si fiican.
Marka Maguire leenka u maleeyeen, Maguire waa bixiyeen, waxaa la keenay booskiis.
Waxay kusoo bilaabeen
Varane iyo Lindelof, labadaba difaac fiican maaha. Wareerkiyaa ka dhacay, haddana sidii oo kale khalad u galeen.
Varane laakiin dhawaanada maba ciyaarin be in lagula soo degdego.
XYZ ba Maguire khaladku arka waa la baxshamo oo macalinka waa ina tusooyaa udhaa meesha Maguire maaha.
Si fiican.
Buuqaan leenku ka jiraa, labaa lugta la gaftay gool koowaad, Saka uu imaatay. Saka ku garaacay Tavares, gool laa ka raaciyay. Marka Maguire maaha ciladii.
Si fiican.
Confusa jira Manchester oo kala daadsan, si fiican ay Arsenal u baashaashay, comeback sameysna Manchester comeback ay sameyn kartay. Bruno rigooro cunay, gool ay heleen, Ronaldo fiican oo ninkii la yidhaha maanta si fiican u xambaaray difaaca Makelezi wax ka jira male. Difaaca Arsenal eber waay, kubadda meesha kusoo dhacaysa ma yaqaanaan, weerarka iska wata moogiyi maalin anytime laba saddex waa laga dhalin karay. Dhanka Ronaldo waa raaciyay cag fiican, Bruno rigoro helo. Bruno marka rigoro oo Ronaldo Oo taagan yahay, ruux saafi ma aha.
taagan yahay.
Soo celi waxay dhahaan ruux saafi.
Ruux saafi yani waxaa Aadana carabi ku hadloo saabe.
Ruux saafi waxaa laga wadaa Ingiriis Kiswahili waaye ruux saafi. Adiga af Swahiligan af Carabi la cajiibo waaye. Wax weyn ma aha, af Carabi oo lagu tunto waaye.
Laakiin tan ka fahmayo ogtahay mo. Kuwa markaa laakiin ku bilaabaa xoogaa shaki isoo galay.
Laakiin Kiswahili waaye.
Oo.
Laakiin Kiswahili waaye. Carabina waa tahay Kiswahili, Carabi waaye, 85% Carabi waaye.
Iska laakiin English waa xoogaa baqlaayo no.
Ma English shaqa kuma laha, 90% Carabi waaye Kiswahili. Marka qalbi nadiif ma aha. Ronaldo dhiidu ku hayaa meeshaas. Brunona rigooradii iyo niyo cuslee contract cusub waa saxiixday.
Yani gaal qalbi waa yaqaanaa maho macnaa qalbi nadiif waa Faarax Soomaali reer Xamar loo baleyn aniga oo yani Soomaalida leh hebel iyo qalbi furno iyo ilaan banooniga baa ka jirtaa.
sawirka isku soo Caday igu ciyaarosaaye.
Okay, hay.
Fashil waa waxaa.
Soco. Hay.
Qalbi nadiif waa fahamtay, qalbi nadiif waxaa waaye wax dhiida lagugu haayo.
Si fiican.
Waxaa maqli jira dhiidu igu hayaa no.
Ah, waxa wuxuu qaban la ahay.
Waraa gale baa la dhihi jira, waraa gale.
Saas la iska dhe, laakiin Ronaldo qalbi ku hees haduu yaqaano another level waaye.
Laazim dee macnaha foorada inuu marsiiyo, saasaa keentay Bruno, ani saa qiyaasoo ile waaye.
Saddex lee kale ugu yaraan.
Wuu iska rabaa Ronaldo gool, wuu rabaa anytime. War Ronaldo Ciraaq rigooro haddii laga dhigo waa in barya ma soo dhalin karaa kulaa diyaarada qaadan. Waa jecelyahay rigooro uu ku dhintaa ninkaa, rigooro uu ku dhintaa, faraha ka qaad.
Sa marka ninkaa rigooradii ugu daba imaadee.
Rigoorada ugu daba imaaday.
rigooradii Shaqadiisa ahayd.
Rigooro markuu ugu daba
Tacsiyaa gashay ogtahay ma waxoogaa tacsiyada inuu ku ixtiraamay ahayd.
Oo yarka ka dhintaa waxaasi Bruno wax iska qusay mal yarka hadda hore u dhintaa lalahay.
Ma hadda Still yani still waa taqaanaa adiga.
Cunugsadii waa haddana waxaas ma la xisaabin. Gool ugu dhaliyey.
In la sii siiyo rabay yani lagu ixtiraamo xitaa.
Yarkii kaa dhinta rigoorada qaado. Yarkaa Bruno laftigiisa dad kalaa ka dhinta, asaga laftigiisa habaryartii dhimato iska kaa dhigi karaa.
Marnaa dhawe, marnaa dhawe.
Soo bilaaba. Marka calaa kulli xaal wada ay tahay Manchester week ay ahayd, Bruno rigooradaasuu cunay, laakiin laacib rigooro waa cunaa ciyaarta. Marka Xhaka soo gabagabeeyey man of the match, anigaa kuusoo gabagabeeyey.
Gool wuxuu ahaa.
Waqtigaan ahaaye, waqtigaan kaa dhumin. Xhaka saas loogu taago tubo aan dhihi jirna Soomaaliya, bahal saas tubo waa nadiifa.
Carabta seen hadaan kuu sheega marka. Waa biimka waa wax la dhahay.
Hay.
Waxaas camal markii uu dhaliyo ciyaaryahan Caadi gool ma la dhaho. Biimkaaniyati daa'iraat biquwati
Biimkaaniyada daadire shoot ma gashaa, meel ma gashaa iyo meel laxaas ii sheegay iskoolada.
Because waxaa laga hadlaya micnaha goolkaas la dhaliyo, yani miisaanka ku fadhiyo.
Biimkaantii daayiraadkan waa igu soo celisay fasirba diyaaradahan oo duulaya ee sheegays maxaa waaye? Shoot ma gashaa? Teesta ma gashaa?
Diyaaradaha kaa caadi bisa ka hadloosaa. Biquwati dabaabaada ku dhahay, dabaabaad mataqaanaa?
Subxaan malik alquduus alcasiis alxakiim, dabaabaad ilaahay kuugu baridaa jiray.
Marka
Dalka football baa carabka wallahi maxaa
Malak goolka u qalmeeyey. Goolka Xhaka isbuucan u dhaliy, wallahi waa u qalmay yani waa waxyaabaha shaka baka shaka laka bum bum waxyaabaha lagu dhaho yani.
Goolka u qalmay, absolutely, Haa, u dhahaa Shuuta De Gea marka wuxuu u maleynayay dhinaca midigta uu socontuu yiri baa isdhahay yarkii Nketiah miyaa ka qariyey luuqaa ka luuqaasoo ka warnaa la De Gea tanna waa aqaanaa.
qalmeeyaa. Xaafadahan.
Ilaa hadda De Gea xaafadda haddaa soo martay Manchester ma taqaanaa?
Xaafadaha.
Shaaka shaaka anay mugto waraa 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 ciyaarta waraa waraa wallahi waa dagaalna biyo kulul lagu soo shubo.
Xaafadaha Xaafadaha bsiibka ma jeclo De Gea. In badan waxaa moodaa horta ciyaaryahankan Xhaka aada ugu dheeraana, laakiin goolkaas wuu u qalmaa in lagu dheeraado, cause sanadba wuxuu leeyahay gool hal xili sanad kasto sanad wuxuu qabaa yani gool uu xilligaas uu dhaliyo. Markaan kasoo tagno guushii weyneed ee Manchester City ay toddobaadkan gaartay iyo weliba guushii xilliga dambe ee gaartay iyadana kooxda Manchester waa Rado Liverpool, maxaa ka leedahay?
Guushii oo igu soo celi.
Guushii toddobaadkan Manchester waa Rado Manchester City shanta gool ee ku badisay, guushii taariikhiga ahaa ee gaartay, iyo weliba Liverpool guushii iyadan xilliga dambe cariiriga aheyd ee gaartay. Ma la dhihi karaa weli Liverpool diyaar waxay u tahay inay u dagaalantay ilaa iyo kama dambeysta, maadaama kulan weyn oo derby Merseyside ay soo badiyeen?
Absolutely ba.
Taageerayaal badan oo adiga aa ka mid tahayna aa aaminsaneedeen in derby Merseyside lagu dhegi karo Liverpool.
Aniga waa aaminsaneyn, waxaan is dhahay aniga horta aniga ahaan waxaan saadaalay 4-0 inay Liverpool ku badinayso awoodda Everton markaa fiiriyey.
Si fiican.
Laakiin beentay aan lahay, Liverpool shot on target ugu horeeyey Everton waxay ku gatay 67 daqiiqo iyo 62 waxay maaqaan. Goolka koowaad shot on target noqday oo teesta ah oo weliba mid la iska difaaci kara ahayd, banooniyaasha Liverpool lagu yaqaana maaha. Marka ciyaarta 5-5 ay dheeleen saan Everton carsoo gal, xataa Richarlison meesha laga baasto inta ka xigaa.
Si fiican.
Way adag tahay, dhowr jeer aan sheegay City Liverpool banooniyaasha noocaas marka lala dheelo way ku adag tahay, laakiin waxay sameeyaan waxyaabo yar marmaray furaan oo late helaan. Marka macalinkii substitution uu sameeyey, Origi iyo Diaz uu nasiibsaday. Origi waxaa leeyahay taariikh ahaana lagu nasiibsaday waxay tahayba, inkastoo weriye Jim Beglin iyo aniga aan isku raacsannahay bedelkaas markii la sameynayo wuxuu dhahayay bedelkan ma lagu soo degdegay ma isdhihi karnaa?
Origi marka la soo gelinayo.
Laakiin Haa, 52 daqiiqo khalad waa inaa starkaaga Mane oo kale ka quusatid.
Si fiican.
Xoogaa wuxuu istaahilaa maadaama form yahay 75 inaa gaarsiisid.
Laakiin tababar waa Klopp wuu fahmay.
Markay shaqeyso tababaraa tahay, haddee gadoonto buuq waa badanaa, isaga xataa waa iscanaanina. Marka wuu nasiibsaday Origi. Aniga 10 daqiiqa dambe laysiin lahaa bay kuma sheegaya Mane iyo Origi, 90 80 daqiiqa Mane yaa isku hubaa. Maxaa dhahday Origi ma dheelo, wuxuu ku dhihi karaa ciyaarta aniga qaabkay u socota kama warhaayi, shaqo kumeli, isku dhacdhacaan baa iga qalaysiin iska dhihi karaa. Laakiin macalinka hadda kale laga saxsan adiga iyo Jim Beglin way shaqeysay. Jim Beglin wuxuu dhahay way shaqeysay, the master class club.
Horta maxaa keenay sababta toddobaadkan oo yani aad loogu ammaanay Origi, marka laga soo tago tababare Klopp, xitaa geri waa ninka rabaa Jamie Carragher uu gaaray heer uu dhaho wuxuu mudan yahay in loo dhiso taalo?
Origi wuxuu taalo mudan yahay male.
Si fiican. Inkastoo la dhahayo Neville xoogaa ugu dan leeyahay goolkii uu ka dhaliyay hadda ka hor, goolkii gaba xilligii dambe uu dhaliyay koobka ay ku qaadeen Kompany, kaasuu kala jeedaa la macnaha labadaba saasay isku weerarayeen.
Ayagoo saas weeraraan, laakiin Origi aniga hadda wax Liverpool uu saas ugu sameeyey male, waa super sub. Waxaa waaye super subkana nasiib uu ku leeyahay, laakiin waa ka xumahay contract ba dheer oo khatar waa ku heli waaye. Liverpool contract way siisay, laakiin koox qaadataa la waaye. Liverpool cabaaray dhahday ninkaan iska baxo hadduu rabo, haddana wuu iska joogay, lacag yar uu iskaga joogay. Marka waxaa waaye ciyaartooyda waqti heli waaye. Kolley super sub kooxaha dhan wuu ka dhacaa, waa lagu xasuusanaa ma taalo ma gaaro super sub.
Waxaan ku xasuustaa dabcan goolkaas marka laga soo tago goolkii Barcelona uu ka dhaliyay comeback ahaa, iyadana waxay ahayd gool kale uu ku mudan yahay in taalo loogu dhiso. Arrintaas waa ku raacsan.
Taalada in loo dhiso waaye Saalax iyo Mane, ma ahan Origi.
Origi laakiin marmarka qaar marka loo baahan yahay kooxda ay aad ugu jabantuu baxsadaa.
Maalin walbaa joogay, mararka qaar intee kay keenay, maalin walba waa imaanayay.
Maalin maalmaha qaar haddii la
Kala horta maalin walbo ay dhuusaa, mararka qaar taalaa loo
Marmarka qaar wax ka muhiimsan ma lahan 'cause Fiiri, Everton hadday ka badan lahayd Liverpool, adi faa'iiday kugu jiri lahayd.
Maalin walbaa muhiimsan. Everton see lagu soo gaaray bacdi Everton Origi intuu jiray Everton marka lasoo gaarayo 15 point ninkii keenaa joogo.
Hala soo gaaro. Fiiri, meed waxaa ugu dambeeya kii la sii wadaa la mogtahe. Maxamed Saalax ma kuu diidan maanta kan ugu caawinta badan, ugu goolinta badan waa meene, lagama hadli karo. Laakiin Origi isaga naftigiisa basa buu leeyahay, lagama sabri karo.
Hadda Origi saasaa u aragtaa miya?
Of course.
Adigu arki.
Adiga le waayo.
Soco.
Shimeeb anigaad isku aragti noqone. Inta aan soo gabagabayno waxyaabihii toddobaadkan dhacay, waxaa rabaa Barcelona hal mar inaan wax yar kusoo nasano. Saddex kulan oo xiriir ah garoonka Camp Nou Stadium in guuldaro ay kala kulanto Barcelona xilli disaster ay ku jirtaa leeyahay. Waa xilligii ugu xumaa ebed uu ku jiro waayaha ciyaareed ee ninka lagu magacaabo Xavi, sababta dhowr iyo toban kulan oo 20 meeyo ku dhow uu unbeaten ahaa, saddex kulan haddana inuu guuldaro uu qaato, maxay la micno tahay?
Runtii waa fahmi karaa.
Weliba gurigiisa.
Waa fahmi karaa guuldarooyinkaa sababta uu maanooyin marka Europa League kasoo go'day, taasaa aada ugu muhiimsaneed.
Si fiican.
Taas ma waayey, waxaan kale maskaxdaada hoose u dhacee. Sababtay ugu dhaceysana wax kale ma aha, waxa waaye banoonigii waxa u tarsatid mal biyo caadi iska tahay.
Si fiican.
Top four waa geliyay, shaki baa ugu jira top four may number two iyo number four.
Muhiim ah champion le adiga muhiim wey.
Number one iyo number four, number one haddaad ahayn, number two iyo number four isku hal waaye. Kuwa hadda xarka Arsenal number saddex haddaa soo gala ka war caadi muhiim ahaa. Number saddex iyo number afar isku hal waaye, number afar iyo kaa fakan. Number labo Liverpool City kii laba galo wuxuu la mid yahay Arsenal ayuu la mid yahay, iyo kii afar gala iyo Chelsea uu la mid yahay.
Abaalmarin gooni. Si fiican.
Guuleystaha waa kan koobka qaada, inta kale waa top four ma soo geli kartaa. Lambar toddoba isku gelay Conference League Manchester, taasna xiriir kale waa.
Championka muhiim.
Conference League korle lagaa salaamaa ogtaa no. Ana habeen Conference League socdo Hindi ay saaran.
Ha, waa
Raul laba taaban kalo maya badbaadiya.
Adin diya saarta ari Conference League ila ciyaar xataa shaki iga jiro, ogtahay ma?
Runtaa waay, isku halaana.
Marka waxaad moodaa xitaa tababar Klopp wuxuu ku tilmaamay best finisher inuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Origi, weliba legend uu ku tilmaamay. Adaad waxaa taagan tahay Origi waxba ma aha, laakiin tababarihiisa aad uu amaanay.
Aniga Origi biyo caadi waay. Barcelona maalin laba gool ka dhaliyey weliba. Barcelona oo kale mataqaana siduu ku imaado mataqaana, choice ma lahayn. Maxamed Saalax iyo Firmino ma qaraan lah. Origi soo fiiri cunaniyo nasiibkaagaa leedahay. Nasiibkaa iska caawiyey. Marka Bronigi loo iltuufo corner take quickly, koo kaluu raaciyey hataa si ha Broni Ederson ku dhufto soo celiy, wuu ku celiyey waxsaasa.
Markasta laakiin taariikhi ahaa.
Koox qaadataa la waa adiga saarti ku dhali taariikhda waxaa la rabaa koox inay ku qaadato, lacag lagugu shubo ma lagu shubo, waa laogyahay, waxaasna nasiib waay, caadi waay.
Barcelona sheekadeedii aan kusii socono. Barcelona waxaa laleeyahay ciyaaryahan Pedri waxay noqday, horta Barcelona marnaba kama weynaatay ciyaaryahan inay dhabtad ku noqoto. Ciyaaryahankaas haddii uu ka maqnaadana kooxda ay wax guul ah gaari weyso. Pedri oo aan ognahay inuu yahay ciyaaryahan hadda soo baxayo, kastoo dhawaan uu ku guuleystay abaalmarinta Golden Boot, haddana wuxuu Barcelona ka maqnaa xilli ciyaareedkan. Kulamadii uu ka maqnaa Barcelona u ciyaarin xilli ciyaareedka 2020 2022, sideed ay guuleysteen, toddoba bareejo galeen, lixna barbardhaceen, lixna waa guuldarey la kulmeen. Kulamadii uu ciyaaray Pedrine 10 way guuleysteen, laba kulanna barbardhacay galeen, wax guuldare lama soo gudbin. Marka Barcelona haddartaan yacni Pedri la-aantiis inay socon weyso, maxaa lagu tilmaami karaa?
Runtii Pedri seasonka waxaa u malaynaa qaybtii gabagabadu soo gaaray. Ciyaartooy fiican waaye, laakiin dhexda way tabeen. Haddana si marka loo fiiriyana ciyaarahan oo Real Sociedad Pedriyaa tabay ma la dhihi karo.
Si fiican. Real Vallecano.
Saddex difaac ma aha, ma aha noobihii goosha dhalilaay ma aha. Real Sociedad, Real Vallecano miya?
Real Vallecano, Real Sociedad maadan Real Vallecano ma Real Sociedad u bixisay.
Maxaa ku kala jeceshahay? Daris le waa Real Sociedad, Real Vallecano iyo xaafado isku dhadhow le waay.
Si fiican.
Lagama qadiyo, baahi waay.
Laakiin xilli ciyaareedkan kooxdaas baahida xaafadooda aan laga qadaynin, home iyo away Barcelona u garaacday, ogtahay ma gool iyo eber iyo gool iyo eber.
Ha hobiyo garaacay miya?
Ha, marka
Aafata markaa iska farxaan. Anaa koob baa u soconaa, koobka mar horaa Real Madrid qaadeen.
In badan.
Real Sociedad iska farxaan.
In badan koobkaas wuu ku dhaafay, xitaa waxaa laleeyahay.